Dal oo dhan markii la eegay musharaxiinta u taagan ee madaxa bannaan, deegaankeenna ugu batay dalkoo dhan. Waxay muujinaysaa in saaxada siyaasaddu ay ballaaran tahay, xorriyadda dadkuna ay sugan tahay. Dabcan doorashooyinkan hadda innagu xisbi ahaan waxaan ku tartamaynaa waxqabadkeennii 5-taa sano ee hadda doorashadii dambe ka dambeysay. Xisbigu wuxuu qabtay wax fara badan ayuu qabtay, isagoo hogaaminaya xukuumaddii talada haysay. Marka xisbigu dhanka amniga, dhanka xorriyadda asaasiga ee shacabka, dhanka horumarka, dhanka ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo cadaaladda, runtii waxaa la odhan karaa ballanqaadyadii uu sameeyey wuu ka dhabeeyey. Waxyaalaha dhiman iyo meelaha u baahan in la sii adkeeyana waa waxyaalaha hadda uu ku soo bandhigay manifestada doorashada ama bayaan ballanqaadka doorashada.
Soo dhada kheyr, waxaan kaala doonaa xaaladda ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida. Qofka aad daawanaysaan Mustafa Cagjar oo sheegay in musharaxiinta ugu badan ay kasoo galeen dowlad deegaanka Soomaalida dhammaan dalka Etoobiya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Gedo iyo dhaqaaqyada ciidan halkaas ka jiro, dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu awood sheeganaysa maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada laga soo sheegaya dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, xaaladda jahwareer oo weli ka taagan halkaasi, heshiiskii Ciise iyo Samroon laga dhex waday oo weli fashil markaasi wajahaya kadib markii la sheegay in labada beeloodba ay kala taagan yihiin ayna diidan yihiin heshiis dhex mara. Maxaa u sababa heshiiska inay diidaan labada beelood? Soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay bariga dhexe, meesha xaaladdu hadda ay marayso, Suudan dagaalada ka socdo ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiye. Soo dhawow Carabow. Waxaan ku hormaraynaa Mustafa Cagjar oo arkaysa wuxuu ka dhawaajiyey in dowlad deegaanka Soomaalida uu noqday dhammaan dalka Etoobiya meelaha musharaxiinta ugu badan ay kasoo galaan dowlad deegaanada dhammaan dalka Etoobiya. Maxay kula tahay? Cagjarna hadda waxaa leeyahay xilkiisa waaba lagu dhegan yahayo, isaguna dee weli campaign uu wadaa oo xisbigiisa ayuu halkaas campaign ugu wadaa. Maxay kula tahay arrintaas?
Weliyow waxaa jirta bilihii hadda ugu dambeysay in uu ninka la yidhaahdo Abiy Axmed uu deegaanka Soomaalida si xooga usoo fiirinayay, iyadoo ay labadooda Mustafa Cagjar iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed ay aad iyo aad ay lid isugu ahaayeen. Arrimahaasoo idil oo micnihii jiray, haddana waxaa la sheegayaa Mustafa Cagjar haddii deegaanka laga qaado in xagga iyo maxay ahayde federaalka loo wareejin doono. Dhinaca kaleete maxay ahayday dowlad deegaanka Soomaalidana la keeni doono nin Abiy Axmed u dhoonduleela iyo Etoobiya oo maxay ahayday deegaanka Soomaalida laga faramaroojisan karo camal. Marka Abiy waxaa la sheegayaa inuu u yarmaleeyey ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar inuusan wax saasa uusan ka qaadi karin
oo yara nin awood isbidaa u yahay,
nin awood isyar bidahaya oo bulshadiisa hadduu kiciyo oo
Soomaalinimadii iyo arrimihii iyo barnaamijka ku weyn yahay.
Barnaamijyadiisa hadduu wato yacni kacdoon abuuri kara oo yacni nin wax soo bartay camal yuu u yar ekaaday.
Aad iyo aad.
Oo la yar ekaaday.
Marka shakiga marka muujiyey.
Shaki uu ka muujiyey. Wuxuu yidhi nin yar dhagool ah oo sidii ina ilay oo kale ah intaad meesha keensato oo yar jaahil ah yacni ku dul maamulo oo inaad deegaanka ka faramaroojisan karto isku day. Ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjarna xil micnihii xagaga iyo yacni wasiir iyo xil yacni federaalka intaad u magacaawdid halkiisa mushaarka Iska qaato deegaanka Soomaalida kamana uu hadli kara markaas moogta xilkiisaasu ilaashani.
wasiir iska mashquuli.
Marka iska jeedi yacni hawshana haddii aad hadda xilka intaad ka qaado aad sidan ku caydhiso in Cagjar intuu meelaha tagu dhihi arrimuhu uu maagan yahay maxay ahayd Abiy Axmed yuu soo afuufi ma garan.
Aad iyo aad.
Marka arrimahaas isagoo ka hortegaya yuu howlahaas isku xidhxidhayaa. Deegaanka Soomaalidana waxaa la sheegayaa inay nin macnihii saasoo kale loo soo wado oo yacni lagu dulmaamulan karo. Marka Mustafa Cagjar hadda wuxuu uu sheegay xildhibaanada ugu badan inay dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo gelayaan dhinaca iyo Etoobiya. Hadda Etoobiya Abiy Axmed waxyaalo badan buu Soomaalida uu ka rabaa, uu rabaa inuu kaga bedesho horta maxay ahayd wax walbo ay haystaan. In uu markii xilka la qabtay uu xilka uu qabtay aan ogeyn uu sheegay Oromada iyo Soomaalidu in ay yihiin dad Etoobiya ku hoos noolaan jiray, kabta hoosteedana lagu hayn jiray oo micnihii cadaab badan lasoo mariyey, markaana ay markoodii tahay oo in ay iyagu Etoobiya ay maamulaan ay micnihii hadda ay iska ay micnihii hadda ay falankeeda galaan sida uu sheegi jiray.
Aad iyo aad.
Etoobiya wuxuu sheegi jiray in ay micnihii Soomaalida iyo Oromada ay cadaab idil ay soo marsiisay oo ay soo bahdishay, haddana markaana ay markoodii yihiin ay ku raaxaysanayaan. Haddee waxyaalihii miyuu ka run sheegayaa?
Ma garanayno.
Aad iyo aad.
Xaaladdu aad iyo aad bay u waxaysan tahay.
Waa mahadsan tahay, Carabow. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira dhaqyo ciidan oo kale u dhexeeya Canfarta iyo weliba Soomaalida. Halkaasi gobolka City ayaa la isku haystaa. Abiy Axmedna shirqoolo waaweyn ayaa u dhigay dadka Soomaaliyeed, haddii aan lahayd gobolka City, haddii aan lahayd gobolada kale iyo dhulka shidaalka laga qoday Shilaabo, dhulkaas oo dhan Soomaalida shirqool badan oo dhigay Abiy Axmed, wuxuuna doonayaa inuu markaasi xaqooda duudsiiyo, waana arrin halis weyn keeni karta ama markaasi dadka Soomaaliyeed dhibaato u keeni karta. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Gobolka Gadan waxaa leeyahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kaabiga ku haya magaalada Dolow kadib markii la dhaaqay ciidan halkaasi ka bilowdeen saacadii lasoo dhaafay. Taliyihii military, taliyihii hay'adda asluubta ayaan halkaas ku sugan, ninka lagu magacaabo Shubka, oo asagu sheegay in wax dowladda la yiraahdo ay iska shaqayn doonaan gobolka Gedo, dhammaanna uu cagta mari doono. Xaaladdu ma sahlano gobolka Gedo, ishaan ku hayn doonaa iyadana wixii kasoo kordha dhaqyada ka socdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxaa qoris ku jira mucaaradka Soomaaliya, ayagoo sheegay 15 May haddii la gaaro banaanbaxi ugu weyn adduunka inay dhigi doonaan, xaalad jahwareerna ay ka bilaaban doonto magaalada Muqdisho, maadaama ay leeyihiin banaanbaxyadaasi waxay isqabsan doonaan dhammaan maxaa la 20-ka gobol ee gobolka Banaadir. Xaaladdu ma sahlano, laakiin banaanbaxyo haddayba ku siman tahay oo dadku aysan dhibaato kala geysanaynin, wax dhibaataa ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa inta badan dhanka iyo dhulalkii oo lagu haystaa, oo leeyahay dhulalkii ayuu goobayaa. Cid walbana waxay ka cabanaysaa dhul boob. Wax kale oo markaas ay ka hadlayaan dadku ma lahan. Amni daro kama cabanayaan, dhibaato kale Xasan Sheekh u geysta kama caban, laakiin waxay ka cabanayaan dhul boobka aadka u tirada badan ee magaalada Muqdisho ka socdo. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo kuwo kaloo kasii hoos shaqeynayaba ay si hoose ay dowladdu aysan ogeyn, marmarka qaar ay u boobayaan dhulka, oo qofkii dhul boos dowladeed ku fadhiyo qof kale daris kale dhulkiisa haysta ay ku darsanayaan. Taas ayaana wax ugu badan oo laysku haysta ah. Wixii kasoo kordha idin oo soo gudbi doonaa. Carabow, haddii aan tagno beelaha Ciise iyo Samaroon, heshiiskooda weli waali waxba kama jiraan. Labada beelood inay isku soo dhawaadaan waa sii adkaanaysaa, sababtuna waxaa leeyahay isma aaminsanaa, dadkii dhexdhexaadi lahay saxda ahayna ma jiraan. Maxay kula tahay?
Weliyow, horta labada beelood dagaalkoodu wuu sii ballaadhay, colaadooduna aad iyo aad bay usii gaamurtay. Labada dhinacna waxaa la sheegayaa in ay midba midda kale aysan dabka ka qaadanaynin, labadooduna meesha ay isku arkaan inay cadowgooda koowaad ay yihiin, iyadoon ognahay in ay beesha dhexe ee Isaaq ay ku kala dhex jirto, nabad ilaalinna halkaasi ay u tagtay, inkastoo beelaha qaarkood ay labada beelood qaarkood ay kasoo horjeedsadeen halkaa waxa ay ka wado beesha dhexe Isaaq. Marka labada beelood dagaalkoodu inuu sii ballaadho mooyeen innaba wuu kasoo reyn la'yahay. Dee dad quman oo macnihii labadaa beelood intuu kala dhex fadhiisto si fiican isugu soo dhaweeyo, odayaashooda iyo ugaasyadooda intuu isugu yeedho, waxa ku kala maqan markaasi loo kala qarqaado, oo labada dhinacba ay soo hadlaan, oo dhinacan la dhegeysto warbixintooda, dhinacan kalena warbixintooda la dhegeysto, kadibna laysu miisaamo wixii alla wixii ku kala ciddii qaldanna markaas khaladkeeda loo sheego, oo Soomaali oo iswadata ay dhahdo ciddaasi aad iyo aad bay u khaldan tahay, waa in layska kiin celiyo, markaasi si toosa loogu sheego khaladkooda.
ciddii qaldana la qabto,
Ma ahane inay ciidamo la geeyo iyo inay Somaliland iyo maxay ahayd ciro hadduu tago xataa wax alla wax lagu ka suurtoobay halkaasi ma jirto. Marka inay nabaddu ay geed kusii laalanto mooye wax kasoo kordhayana male. Marba marka kasii dambaysa colaaddu way sii adkaanaysaa. Labada beeloodna meesha ay isku arkaan way isku dagaalayaan. Marka haddee inay heshiiyaan oo ay bulsho Soomaaliyeed oo walaalo weyn oo wada degto oo wiil iyo abtigii inay micnihii ay heshiisiyaan, aad iyo aad baan anaguba u jeclaan lahayn inaan maxay ahayd aragno Ciisiya Samaroon oo gacmaha is haysta oo labadooduba maxay ahayday aad iyo aad isugu faraxsan. Aad iyo aad baan usoo dhaweyn lahayn.
Aad iyo aad waa mahadsanta, Carabow. Maanta waxaa iyo shalayba nin baa soo wacay oo dhahayo Somaliland ka daa beenta aad ka sheegayso, maxaa la yidhahdaa, haddii kaleeto waxba isku arkaysaa. Somaliland beenta aan ka sheegno maxay tahay, Carabow?
Been Somaliland aan ka sheegno ma jirto. Koofiyadii horta way la heshiiyeen oo waad aragtaa. Soomaalidu way kala gooyeen oo waad aragtaa. In aysan dowlad ahayn oo la wada ogyahay way jirtaa, oo been iyadana taa ma ah. Dowladnimo been ahana way sheegteen. 30 sano oo dowladnimo been ahay ku jireen.
Aad iyo aad.
Maxay ahayday inay maamul goboleed yihiin bay diideen oo Soomaaliya ka tirsan. In ay maxay ahayday dal gaara yihiin oo been ahay sheegteen. Marka Somaliland wax kasta oon hadda aan anagu ka sheegno waa ku saxanahay, beenna ma aha. Waa wax hadda cad oo micnihii waadixa.
Goonigoosnimadan diidanahay.
Haa, markay sheegayaan ay leeyihiin been baad ka sheegtaan, ma inay aan dhahnay rabaan waa dal gaara, waa Somaliland, waa kan
Cirkaasi ku jirtaa, hawada ku socotaa.
Hawaday ku socotaa, dalal badan baa Haa, yay rabaan.
koofiyad yartii aqoonsatayna dhan.
Wax ka jira male waxaas.
Aad iyo aad.
Nin walbana wuxuu yahay waa caddahay.
Maamulada kale Soomaaliya ka jira la qabsan lahaa.
Waxaad ahayn miyaa laguu sheegi, walaalo?
Maya, ayaga xataa wariyaashooda 24 saac ku dhegan yihiin Soomaalida, ku dhegan yihiin koonfurta iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maalinba waxbay ka sheegaan, in qof ana waxba ku sameyn wax ka sheegaan. Marka wax wanaagsan ma ahin arrimahaas oo dhan. Waxaan anagu xaqi ahayn ama aanan dhicin ama warbaahintu aysan hadalhayn ma sheegno. Marka ninkii qaylinaya iyo ninka iska dhaafayaba, wax saxa oo suuqa ku jiro oo warbaahintu aad u hadalhaysa ayaan ka hadalnaa. Wax anagu waan iska samaysanan ma jiraan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan kuli doono. Nabadgelyo.